Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aaramow, waalid walaal dhammaantiin, sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmaynoo saamaxaynaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Wallaahi dhirta dhexdeeda markaa kusoo lugeynaysid, annaga waxaan ku lugeynaa maaragta duur, waa dhulkan aan degannahay. Duurka markaa kusoo lugeynaysid, keenta dhexdeeda shimbiraha ay jiiq jiiq jiiq, yacni dhulkan wuxuu u badan yahay biyo iyo dhirtaas. Yacni markaa meel maaragta duur aa ku lugeynaysid, labada geesood dhinacyadaba biyaa kaa maraaya. Markaasaa biyihiina dhinacaan shabaax ay ka dhahayiin, korkiina shimbiriyaa ka qaylinaayo. Tanafuskii iyo oksijiinkii iyo hawadii nadiifkeed markaa ku tanafustid, nicmooyinka Ilaahay waad ku shukrinaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaal, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaa ahay maamada ree Aaramow. Dadka nagu cusub, qofkaas ujeediinna waa xaajigayga. Halkaan suqaar iyo waxaan ku karsan rabnaa iyo muufo. Basashaas annagaa abuuranay, maaragtay intuusan roobka rooboodka uu bilaabanin waa ka saarnay guriga qaybta hoose dhinaca kaloo maaragtay baqaarka weynu aan dhirta kusoo abuurno. Intaanan banaanka marka hore aan ku abuurin, qaar waxaa jira gudaha aan kusoo kordhino, meeshaasaan maaragtay aan geynay. Karootadana toosa uga soo bixiyey, haddaaba soo siibay, isoo bixiyo yiri Maxamed, horaan kasoo siibay. Kadibna suqaara ku karsanaynaa hilibkaas iyo maaragtay xawaajigaas iyo in yaroo maaragtay karooto ah, in yaroo basal ah jak. Waxaan ku dhahay suugo aad u macaan, ciyaalka aad u jecel. Markii laga badiyo baradhada iyo bocorka iyo waxaasoo dhan, waxay ka jecel yihiin in yaroo hilibka iyo karooto iyo markii maaragtay lagu daro basal iyo xawaaji keliix ay jecel yihiin. Annagoo marka hawsha meesha ku haysano, malabkiyaa noo imaaday. Ma ujeediin malabkan? Dadkii sanadkii hore nala socday iyo sanadkii ka horreeyey way ka warqabaan oo maaragtay sanadkii laba mar ayaa maaragtay aan dalbanaa. Markii oo hadda saan qabowaha loo galayna waa dalbanaa, markii laga sii baxayana waan dalbanaa. Saas ay tahayna naguma filno mararka qaarkeed, yacni marar aan u baahano dhex oo waxaa jira haddana aan dhahno hana loogu soo daro. Hadda markii dalabka la qaadayo tuulada dhan muufada idin tusoynaa, mujeediin muufadaasaan dubanay ee bannaankay ka shidan tahay, waa ujeediin maalmahan. Alxamdulilah, maalmahan maxay tahay, bilooyinkan, yacni afar bishaana, afar, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, hadda sagaalaad dhalatay oo maanta laba ah. Yacni banaan kale wax ku karsanoynaa, waa bishii shanaadaa noo socotay. Insha Allah waxaan rabnaa ilaa barafka uu naga soo bursanayo, hadduu Ilaahay yidhaaho, inay meeshaas maaragta nooga shidnaato, hadduu Ilaahay yidhaaho. Soo dhawaada. Marka halkaas suqaara noogu karaayo, halka dhinacaan kalena muufan ku dubanayni. Waxaaba kaaga daran dabka iyo qoryaha ma lagu aruuriy, daaf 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 daaf, dhaqsiyaba howsha dhanba ay kala tuurmaysaa. Waxaan ku dhahay cuntadiina ka macaan tii maaragtay muxuu ahaay gudaha lagu karinayay. Malabkiyaa idiin waday, tuulada dhan hal maraa la dalbanaa, liisaa qof soo qaadanaa, sanadba qofaa xil saaran oo maaragta qoraayo. Yacni intaasoo xabaa rabnaa, hal maraa maaragta lagu soo aruurinaa, hal meeraa la keenaa, hal maraa xaafadda dhan loo qeybinaa. Waa saas. Yacni ukunta iyada laftirkeeda took tookaa loo qaataa. Saas waa yacni marka tookadeen la gaaro, hay tookadiina waaye, soo doonta. Haddana markii ay soo wareegato, tookadiina waaye. Ukunta waa aragteen xabadda intay la egtaa, waad yaabaysiin, waa organic. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Malabka laftirkiisa oo ujeediin, yacni labada bokis waxaa ku jirto 20 xabo, halkii bokis 10 xabaa ku jirto. Suuq waa laga doonanaa markii la yidhaaho, qarash ziyaade ah, waa aad u qaali u yahay malabka, muxuu ahaay markuu organic yahay. Malabka kaleento Lidlka iyo suuqyada caadiga iska yaalo, inkastoo Lidlka laftirkiisa uu maaragta yaalo mid organic ah, haddana kan subxaan Allah aadan u jecelnahay. Yacni annaga waaweynka oo waalidka ahoo ani Maxamed iyo macal caruurta, malabkaas mishaarida, yacni pancake markay samaysanayeen, wax kasta oo isticmaalna oo sokor ma gadano. Dadka maaragtay hore noola socday 5ta sane baraha bulshada aan joogno way ka warqabaan, way ogyihiin. Wixii macaan ahaan aan u rabno waxaan ku darsanaa malabka. Sokor waxay naga soo martaa maardhiif oo maaragtay lagama maarmaan, meeshaan laazim in wax yar lagu yacni shubo waa markaan isdheheyno. Iyadana waxaan u isticmaalnaa midda maaragtay kofeega ah oo sokor mareerey tii la dhihi jiray, maaragtay Soomaaliya sokor mareerey ayaa la dhihi jiray. Taasaan maaragtay aan u isticmaalnaa. Inta way taalaa iyadoo laba nuuc, weliba mid aad u qoyanoo yacni oona labadoodaba maaragtay ay nadiif yihiin. Haddii marka aad qof sokor cad iska reebi la aad tahoo kale, xoogaa meelahaas oo kusoo dhuudhuuman kartaa malabka iyo meexo ahaa iyo sokor mareereydaas iyo waxaas dibdibsa maaragtay iskaga waxaysid. Laakiin sokorta adoo iska dhaafta, haddana haddii cuntada cad iyo waxaas xoogaa ay kuu badan tahay laftirkeeda, ana qofna ma idhaaho iska dhaaf cuntadaas. Cuntadan.
Waa cuni kartaa, laakiin iskiga yeel xuduud. Waxa ku dhibaateynayo iyada keligeed maaha cuntada, laakiin cuntadii adoo cuntay haddana wax kaloo ziyaado ah oo aad kusii darsanaysid, taas waa wax ugu dhib badan. Weligaan carbohydrate keligiisa ha cunin. Subax markaa cunto cunaysid, ukun ku darso. Carbohydrate wuxuu u baahan yahay carbohydrate protein ka awood badan oo maaragtay jirka ka celinayo dhibaatadii iyo maaragtay insulintii loo baahan lahaa oo ziyaado jirka maaragtay. Waa ujeedin gabadhiina yareed, maasha Allah. Barasho wanaagsan dadka cusub, soo dhawaada. Gabadhaas yar Micraajiriyaa la yiraahaa, xaajigayga Maxamed aa la yiraahaa, aniga maaragtay Naciima la dhahaa, maamada reer Aaramowa ahay, qoyskaas qunyar socodka baadiyaha isaga nool ayaa nahay. Ka badanee iyo maaragtay sida hala yeelo iyo maaragtay waxaa arkaysaa naaga ku dhahaayo waalaayo dadka kaleento iyo qoysaska kaleento. Walaalayaal, waxaas yacni wax wanaagsan maaha. Kulley ani Naciimo ah, qof walba horta asaa xur eh, wuxuu rabo samayn karaa. Qof waxaa arkaysaa dhaqaalaha ka hadlaayo oo dhahaayo qoysaskii siday dhaqaalaha u dhaqaalaysan lahaayeenaan maaragtay rabaa inaan ka saaciidon ka kaalmeeyo. Haddana waxyaabaha boorso yar oo intaasoo kale la eg 300 aan kasoo bixiy oo doolar, $500 aan kasoo bixiy, boorso yar oo boorso garabka maaragtay la qaato, yacni $500 aa kasoo bixisay. Dadkii waxaa baraysaa inaad maaragtay wax save garaynaysid ood lacag rabtid inaad save garaysid ood rabtid inaad maaragtay qoys hogaamisid ood hooyo ilmaha maaragtay wax barta ama aaba ilmaha wax baro oo hogaanka fahansiiyo oo noloshaan say uga dabaalan lahaayeen baro. Yacni cunug ku arkaayo markuu soo qaangaarayo adoo 500 boorso ka baxsanaysid, adoo maaragtay kabo aad kasoo baxsanaysid 1000 euro, hee cunugaas maba kaa yeelaayo maaragtay lacagaa la save gareeyaa iyo lacagaa maaragtay meel la dhigan karaa. Anaga carruurteena way shaqeeyaan, ayagoo iskuul dhiganaya hadda shaqeeyaan, weekendiga way shaqeeyaan. Cunug walbana lacagtiisa uu soo shaqeysta asaa iskale oo maaragtay dhaqaaleysanayo, save garaysanayo. Cunug walba bangiyuu leeyahay. Marka ilmihii in fadhiga laga baro sidii maaragtay fadhiga ay ku bartaan, fadhiga waxaan ka wadaa maaragtay yaraanta ay ku bartaan, ay fadhiga kala kacaan si wax u save garaysan lahaayeen. Ayagaa og waxay soo gadanayiin, yacni wax kastay u baahan yihiin way soo gataan, laakiin ka badaney iyo maaragtay 500 yuuro. Marka anaga qoysaska noocaasa manihin, qoys qunyar socod ahoo yacni isku ceceshanayo waxooda, inta kasoo celi, inta kusoo celi, inta ku qab, inta ku yeel, inta ku waxay. Noloshan midda ugu macaan badan taas waaye. Marka insha Allah soo dhawaada dadka nagu cusub, barasho wanaagsan. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha hore noola joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gabadhiina yareed hoole heesaa maaragtay waxaa la dhawayaa daldal alaabta aan maaragtay baxne, lugaan aadi rabnaa oo waa isdiyaarinoynaa. Waxaan rabnaa howlahan oo dhan markaan dhammeeno inaan xareyno, kadibna aan lug aadno. Weli waqtigii aan cuntada cuni lahayn lama gaarin, kadib waa soo lugeyneynaa ka hor kadib miya, yacni hoosha kadib waa soo lugeyneynaa ka hor intaan cuntada la gaarin. Saas waa af Soomaaliga saxda insha Allah. Leanna shaqay jiraan ciyaalka galabtii, marka qaarkeed shaqay soo turtaan, qaarkoodna waxay soo bartaan maaragtay iskuulka kadib hobby ay leeyihiin oo waxbay bartaan. Sidaas daraaddeed cuntadana hal waqti oo isku aadanaan cunnaa. Dadkii hore noola socod maaragtay si fiican inoo yaqaanin. Hal maraa lasoo fadhiisanaa, halkaas mar waa waraabinaysaa maaragtay tufaaxay. Tufaaxii laba xabaa kasoo baxday, labadii xaba markii laga gooyey ee uu yaryahay hadda la abuuray soo maahan, biyo lagu shubay. Gabadhiin yareed waxay umalaynaysaa marka in tufaax kale haddana uu ka imaanayo. Biyo aan ku shubaa tufaaxa, hoosha inta kanaan ka qabanaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qabo maamo, ku soco maaragtay. Adaaba iskuul markaa bilaawdid waa daalanahay aa bilaaban doonte. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waalidiinta, walaalaha, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow muuqaalada inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna ay koow ka yihiin. Intii maaragtay noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waalidiinta weyn ha laga warqabo, qof walba waalidkaada ka duceyso haddii aad doonaysid adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna insha Allah biidni Illahi alkariim. Dadaal, dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Qofaa iisoo qoray: "Naciima abbaay, waxaa igu adag go'aan qaadashada." Yacni go'aan qaadashada qof kastay ku adag tahay, adi kaligaa maahan, laakiin waa wax la barto, qofka inuu isku practicaleeyo loo baahan yahay. Midda kalena waan kasoo hadlay channelka, waxaan uga hadlay adiga is ahow in badan, qofka siduu go'aan u qaadan lahaa. Kan waa uga soo hadlay saa umaleynayo. Barnaamijyada noocaas oo kale oo dhiirigelinta oo wiilasha anfacayo oo gabdhaha anfacayo oo dhinac walba ka dhisan marka idiin soo geliyo ma daawanaysiin. Haddii aad daawanaysiin aad iyo aadaan maaragta idinka faa'iideyn karaa waxyaabahaas oo dhan, habka go'aanka loo qaato, habka maaragta qofka uu uga midho dhalin karo maaragtay qorshooyinkii iyo wixii uu maaragtay target garaysanayay, waxaas oo dhan, sida maaragtay isfahanka qoyskoo kale, waxyaabaha tanaasulka u baahan, yacni sabarka, adkaysiga, waxaas oo dhan, yacni wax oo lacag lagu bixiyo waayo oo la barto. Wallahi koorsooyinaa loo qaataa, iskuulaa loo galaa, waa lasoo bartaa.
Dadkeena Soomaaliyeed yacni hadda dadka 40 sano jiro iyo meelahaas iyo 50 iyo maaragtay iyo 30 iyo 35 iyo dad dowladay arkeen ku raaxaysteen la dhihi kara maaha. 35 qofki jira horta dowlad indhaba ma saarin. 40 iyo 45 dadka jirane oo dowladda markay ay dhacaysay 10 sano jir, maxayba dowladdaas ka heleen? Waxba kama helin. Taasaa waxay keenaysaa marka in la wada aradan yahay oo dadki ay ka aradan yihiin aqoon iyo aqli. Labada dhinac waa laga aradan yahay, sababtoo aqliga waxaa laga helaa waalidiinta. Yacni markii ayeeyo awoowe, yacni deris laleeyahay, abkow iyo abooto, muxuu ahaay, hooyo aabo, waxaa ka sii maaragtay cilmi badan ayeeyi awoowe. Oo laga wado micnaheedu iskuulay aadeen lagama wado. Hadday iskuul aadin xataa aqoon waxay leeyihiin, experience ahoo subxaan Allah nolosha dhinac kasta ay ka fahansan yihiin. Hadda tuuladan aan degannahay, yacni waxay iskula degan yihiin, inta dhinacan waxaa degan awoowi, ayeeyaa degan, ilmihii ay dhaleen ayaa deris dhinac kale, ilmahaas ilmahay sii dhaleen aa dhinac kale degan oo ayagana xaas ahoo ilmo dhalaa. Yacni cunugan waxaa loo keenaa ayeydiisii maahane ayeydii labaad aa loo keenaa. Se maanta dhan marka ay ugu sheekeynayso, wax ugu sheegayso, wax ugu shubayso, awowgii haddana wax ku shubaayo. Yacni wuxuu noqonaa qof ka caqli badan cunuga magaalada ku nool oo maaragtay ayeeyo aan haysanin oon awow haysanin. Sida maanta carruurta Soomaaliyeed haysata ayaan darada dibadaha ilmaha ku nool ayeeyo ma haystaan badankood. Qaarkii ee la soo qaxday bis ayaa maaragtay ayeeyo haysta, qaarka kalena ayeeyadoo Soomaaliya ay jirtaa maaragtay, ama waxaa laga yaabaa inay qaraxii iyo maaragtay qaxii ku dhimatay. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay weligood ayeeyadood aabahood dhashin ay arkin, ayeeyadood hooyadood dhashay ay arkin, awoowahood ay arkin. Yacni waa laga aqli badan yahay, waxa ka aqli badnaanayo ilmahan maaragtay ku koraayo ayeeyi awow ku dhex koraayo. Awalka hore marka waxay ahaan jirtay markii waddanka nabad uu ahaa, haddii ayeeyadii awowaha ay kula deganeen xataa, yacni laazim aaday u imaan jireen oo maaragta mar awowa imaana, mar ayaa imaanayso, guriga waqtigay joogayiin. Ilmaha qaarkood waa la diraa, fasaxa ayay iskala soo joogayiin. Waxaasaa jiri jiray oo maaragtay waa la isku dhex dhafnaayo, lagama maarmino. Guryaha dhinacay maaragta ka korinayeen, ay ka kaalmeynayeen, ka kabaayeen. Waxaasoo nicmo ahoo fara badan marka lama wada fahansano, mana loo malaynayninba xataa inay nicmo tahay. Qofka waxa markuu haysto muu malaynayo inay maaragtay nicmo jirto ay tahay. Markii wixii uu waayey kadib oo indhaha caddeynaa. Bal maanta kommentiyada igula qayb qaata, qofkii ayeeyihii awoowo la soo koray, soo gaaray, arkay maaragtay ilaa waqtigaanan ka sheekeeya ay dhaha ayeeday cilmiyi saasay tiri, alla hooyo cilmiyo, anaga hooyaan dhahnaa, ayeeye ma ahaynin maaragtay, ayee cilmiyo, ayee cilmiyo, hooyo cilmiyo. Hooyaday hooyadeeda ahayd, aabbe hooyiis anaga ma arkin oo maaragtay asoo yaray ay maaragtay geeriyootay. Laakiin maanta dhan qofka naga warqabi oo ogaa oo maaragtay sii socod soo noqod sii socod, waxay dhahday oo hadda kahor aan idinla wadaagay, dadkii hore iila socday ka warqabaan maaragtay, waxay tiri Beledweyne iyo Bahsaynab la isku waa maaragtay. Hooyadii dhahday hooyo cilmiyay ahayd, Bahsaynab iyo maaragtay iyo Beledweyne ma rabin inay magaalada Muqdisho ku noolaato, ma rabto, aaday u necebtahay. Waxay rabtaa meeshii ay ku dhalatay kusoo kortay oo Beledweyne inay maaragtay joogto oy ku noolaato. Gurigeenina way rabtaa oo maaragtay hooyo curudeeday ahayd Bah Zaynab iyo maaragtay iyo Beledweyne isku waawaa. Marka way sii soconaysay, way soo noqonaysay. Ilaahayow idin wada naxariisa, dhammaantood way dhinteen. Marka soo qoro kommentiyada oo maaragtay igala qayb qaata oo maaragtay haddii aad aragtidaas iyo fikirkaas aniga aan maaragtay aaminsanahay aad ila qabtid in maaragtay ilmaha markay ayeeyo iyo awoowo ay ku dhex koraayiin aqligooda iyo garaadkooda uu korsan yahay ooy u baahneen xataa waalidka haddii maaragtay ilmahaas ay isku dhacaan xataa cid kale inay soo dhex gasho muu baahno. Maanta ilmahan la aruursanayo, qurbaha lagu aruursanayo maaragtay, haddii ayeeyadood iyo awoowahood ay joogi lahaayeen, ayeeydii awowga intaanan ilmahan la qaadanin oo hooyadan ayayba ka taxadirayiin ayagoon aqoon lahayn oo maaragtay fahansaneen xataa waxay arkayiin qofkan inuu waalid ka ah, yacni ilmaha mas'uuliyadoodii si fiican u buuxin karin. Markaasuu inuu kabo, uu daboolo, uu ku dhex jiro oo hadday isku dhacaan oo maaragtay kala waaniyo oo ilmihii wax u sheego oo yidhaha ayay waxa hooyadaa ka weyse anaa ku siina, oo ayay waxa aabahaa ka weyse anaa diyaar kuule. Marka gurigii wuu isku kabmaa maaho. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri soo dhawaada. Waxa waaye dhinac kastaan galaa, waxaan jeclahay inaan maaragtay aragti fara badan, waxyaaba aan lagu fikireynin, waxyaaba aan lagu feejigneyn, inaan mar walbo waayeelaan ahay aniga iska ogaada oo maaragtay garu dambeysna waan ahayoo hooyo iyo aabbo waxa waaye sida iyo sida saan, sida iyo sidaysaan, anoo yar wax kasta dhagaha si igu shubaayey.
Alxamdulilah, waa ku dhugaagsaday. Kadibna hee waxaasoo dhan aan maaragtay aan idinla wadaagi lahayo, idiin soo gelin lahayo, maalinta qaarkeed aan maaragtay muuqaalo idinka soo duubi lahayo si gaar ahaaneed. Hee haddii aad daawanaysiin oo aad jeceshihiin, gacnaha farta kor usoo taaga oo dhaha: "Naciimo, noo soo maaragtay badi, waa u baahannahay inaad nagala soo hadashid experience, aqoonteyda markii aan soo dhoofo, wixii aan bartay, wixii maaragtay khibrad ahaan waalidkii aan kala haray, intaasoo dhan oo isku jirto iyo intaan siminaaro 24 saac lacag ku bixinayoon yacni gadanayo. Waxaan jeclahay inaan dadkeena yacni lacag la'aan aan ugu soo gudbiyo oon uga faa'iideeyo." Soo taaga farta oo dheh marka: "Naciimo, nooga dhig maalin hiblaayo maalin dhiirigelin oo aan ku tashanayno, muuqaalkana aan daawan doono insha Allah." Dadka aan weli channelkeena subscribe ka saarin, waxaan idinku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragta aad nala korisaan. Qofka iisoo qoray "Naciimo go'aan qaadashadane", insha Allah hadhow barnaamijyada aan kasoo duubi doono halkan ay ka mid noqon doonaan. Halkaas waxaan ka goosanay oo ujeedeen qajaar. Qajaarkaas maalin kasta ma goynaa, may dhaafa sii weynaade. Maxaa mucuu maanta cuntadu ka mid yahay, lama sii reebaayo. Maanta waa la jara, waa lasoo jaray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Yacni isku celceliskaas, isku totoosiskaas ceeb ma aha. Aboota aboota ceeb ma aha. Yacni anagoo inta soo degin baadiyahan ayaan bulshada uga faa'iideyn jiray. Wallaahi markaan soo gelayay baraha bulshada, yacni waxa ka jiray, yacni dad fara badan oo hadda igu xiran way ka warqabaan. Waa la isu faani jiray, maaragtay, waxaa la isugu faani jiray naagaha youtuberada dhan: "Aniga kanaa soo gatay, aniga kanaa soo gatay." Maalin walba ma qof suuqa dhex taagnaanayo wax soo gadanayaa jiro? Waagii bari suuq inaad dhex taagnaatid wax leemaa soo gadan kartaa? Qof qofka kale iska giijinaayo: "Kanaa soo gatay, kabahaanaa soo gatay, boorsadaanaa soo gatay, dharkaanaa soo gatay, kanaan soo gatay." Yacni qofkaas wuxuu ku jiraa guri ciriiri ah oo maaragtay ijaar ah oo rafaad ah oo ilmihii ay ku dhib qabaan. Marna caqligiisa iyo fikirkiisa ma keenaayo. Haddii meeshaan in yar xataa meel ka fog aad degtido, yacni aad ilmahaada meel waasac ah oo ballaaran, ileen caasimadda iyo meelaha waaweyn guryaha waa ciriiri, daaqaday isu saasaaran yihiin, derbiyada maaragtay guriga kugu dhegan iyo adiga si fiicana maaragtay daaqadihiina ay iskugu dhegan yihiin. Meeshaan waxa waaye intii carruurta ay ordi karaanay ordaayeen. Markaan soo galayay marka aboota aboota ceeb miyaa baraha bulshada anaa ka bilaabay inaan idhaaho war fahankan iyo waxaan la isoo bandhigaya. Halkaas waxaa idin tusoyaa diyaaraan ah inay micraajaray inaan soo lugeynaan rabnaa. Waxaan sugna waa Maxamed. Maxamed wuxuu leeyahay meeshaas anagoo iska xaaqin ma bixeyno. Waxaan idin tusoyaa kabahaas meeqa sanaan hayaa mataqaaniin? Orodkaa loogu talagalay inay kaba kugu jiraan in kale ma dareemaysid. Waana khafiif, waana kaba fiican. Yacni ayaga haddaanan qaadanin, waxaan dareemaa markaan ordaayo ama aan soconayo inaan daalayo. Waxaan ka wadaa markaan duurka aan maaragtay ku ordayno ama aan ku lugeynayno. Kabahaas haddaan dembi iska dhooro, 11 sano waa hayaan umaleyna, haddaysan ka badnayn. 2013-kii meed mise 14-kii aan soo gatay. Lacagtaan kasoo bixiyeyna, subxaan Allah, aaday u badneed, laakiin iyadoo lasoo jibiyey ayaan aniga aan ka qayb qaatay dadkii ka faa'iidaysanayay. Waa la isku dilayay weliba marketkaas. Yacni dadka Yurub joogo way og yihiin marketka sportska maaragtay aadka u weynee meerkiigo dadka ka gadaa. Meerkiiga waxaa laga maaragtay calaamadaas saaran oo maaragtay ayaa lagaa gadaa oo qaali lagaa siinaa, laakiin kabaha waa kaba istaahilo qarashkaas la gadaayo. Waa isa soo diyaarinay, waxaan rabnaa insha Allah inaan baxno. Wixii oo dhowaya Maxamed horta qashinkii uu ka xaabiy, wixii maaragtay karooto iyo dhirdhirtane beeraha le lagu shubaa, ama geedaha guriga hortiisa iyo meelahan dhow ku yaala lagu shubaa, ama beerta weyn oo tan ahaan kusoo shubnaa. Waa ujeediin dhinac kasta. Marka waxaan idin tusayaa marka lo'da dhinacaasay naga jirtaa, intay naga jirtaa, intay naga jirtaa, intay naga jirtaa. Marka soo dhawaada, muuqaalku sii dheeraan wayaa, intaana kusoo gabagabayn doonaa, sababtoo ah markaan duubaayo waxaan u duubaa hadhow intii anficaysa maaragtay aad u gelin doontaa. Okay, markuu dheeraado marka waan jaraa oo waxaan leeyahay maaragtay yuusan sii dheeraanin muuqaalka, inuu 20 sii dhaafo uguma talgelin, maadaama halkan hooyooyin fara badan iyo maaragtay waalidiin fara badan iyo dhalinyaro iskuulka wax baranayo shaqeeye ay ka buuxaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Aan isu soo duceyno. Yacni qof walaalaha wax soo qorin Naciimo maaragtay maxaa janalkeeda loo xaqirooyaa, janalkaa maa xaqirka laga daayo, janalkaa walaalayaalow maan garab istaagno. Maxamed idin salaam weyo, idin macsalaameynooya. Daal mee meesha u dambeysaan taaganaa, laakiin haddana waan bixaynaa oo waxaan imaanay annagoo subxaan Allah inaan qabaysanay aa u malaysidoo sidii maaragtay dhididka biyaha uu nooga daadanayo. Duurka markaa geshid labada dhinacba geeda ayaa kaa jiro, markaasa kuleel uu soo tufaa. Waa idin salaanay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.